Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, maadaama bishan Janaayo suuqa Yurub uu furan yahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, saddex qodob oo kala duwan oo naadiga Chelsea ka cusub, waxayna qodobadaas kaliya. Midka koowaad haddii aan ku bilowno, naadiga Blues waxay guuldaro kala kulmeen qorshe ay ku rabeen inay kusoo qaataan goolayaha xulka Italy kooxda AC Milan, Gianluca Donnarumma. 21 jirkan tayada wanaagsan xulka Talyaaniga wuxuu u ciyaaray 22 kulan, wuxuu dabcan San Siro kasoo muuqanaya sanado kala duwan. Saa darteed Chelsea waxay rabeen gacanta inay ku dhigaan bishan Janaayo, heshiiska hordhac la gaaraan, xagaaga nagu soo foole si bilaash ku qaata, maadaama qandaraaskiisu ku egyahay 30-ka Juun 2021 ama bartamaha sanadkan. Laakiin haatan shabakada Football London waxay daabacaysaa Chelsea waxay kala kulmeen guuldaro isku day ku aadan Donnarumma, kadib markii ciyaaryahankan daacadnimo uu muujiyey, kooxdiisa Milan uu ka aqbalay contract cusub inuu qalin ku duugo. Donnarumma wuxuu saxiixi doonaa heshiis gaaraya Juun 2025. Sidoo kaleetana arrinkan waxaa xaqiijiyey agaasimaha kooxda AC Milan, mas-uulka lagu magacaabo Frederic Massara, oo xaqiijiyey Donnarumma ugu dambeyntii inuu aqbalay Milan inuu sii joogo. Sidoo kale Massara wuxuu sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu asagana inuu aqbalay qandaraas kordhinta, laakiin arrinka wuxuu leeyahay Donnarumma 100% hubnaa oo toddobaadkan gudihiisa contractiga saxiixi doono. Saa darteed kooxda Chelsea qalqaalada ugu jireen gacanta inay ku dhigaan Gianluca Donnarumma gebi ahaanba dabcan way ka fashilmatay. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa ka cusub weeraryahankii hore xulka Mareykanka, legendiga weyn ee lagu magacaabo Alexi Lalas. Wuxuu digniin u diray kooxda Chelsea oo ku aadan haddii aysan ka faa'iideysan ciyaaryahan Christian Pulisic oo isku dalka yihiin inuu kooxda Chelsea ka tagi doono. Lalas wuxuu leeyahay kooxda Chelsea kama faa'iideysta Christian Pulisic. Saa darteed halyeegan xulka Mareykanka u ciyaara 96 kulan qaaradda Yurub kooxo kala duwan u ciyaara, wuxuu leeyahay kooxda Blues waxaa muuqata xagaaga nagu soo fool leh inay lumin doonaan ninka lagu magacaabo Christian Pulisic, waxaana kula taliyo ka dhawaajiyay Pulisic inuu kooxda Chelsea ka daneysto. Lalas wuxuu leeyahay Lampard ma aha macalin yaqaana si looga faa'iideysto Pulisic. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay dhaawacyada ciyaaryahankan soo gaargaaray ama kusoo noqdaan waxaa sabab uu ka dhawaajiyay macalinka Chelsea oo aan aqoonin si looga faa'iideysto. Marka shabakada caanka Daily Mail waxay leeyihiin qaabka uu Lalas u hadlayo waxaa muuqato inay wax isla ogyihiin Christian Pulisic. Ciyaaryahankan uu ku niyo jabsan yahay kooxda Chelsea marka laga cabir qaato bandhiga liitay dhawaanahan kooxdiisa sameynaysa iyo dhaawaciisa oo badan awgeed. Waxaa macquul ah leeyahay kooxda Blues inuu xagaagan ka taga, laakiin ogaada Pulisic Chelsea lacag fara badan ugu fadhiya. Waqtigu imaanaya ninkan waxaa lagu keenay in ka badan 50 milyan oo pound. Ujeedka Dortmund laga soo qaadana waxay ahayd inuu galo booska uu baniyay Hazard, taasina ma aysan u suuragelin weli. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Chelsea ka jira waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson Palmieri. Kooxdiisa waxay qalatay wax dalab rasmi ciyaaryahankan ku aadan inuusan soo gaarin. Ciyaaryahankani wakiilkiisa waxay daal ugu jiraan bishan Janaayo inay ka baxsadaan garoonka Stamford Bridge, maadaama kursiga keedka lagu iloobay. Chelsea way ka maarmaan Talyaanigan asal ahaan kasoo jeeda Brazil, maadaama Blues xagaagii dhawaa 45 milyan oo pound kusoo qaateen Ben Chilwell oo si joogta kooxdan ugu ciyaaro. Laakiin Chelsea waxay leeyihin wax dalab rasmi ah oo dhanka Emerson Palmieri ku aadan nama soo gaarin. Blues waxay diideen ciyaaryahankan amaah inay ku fasaxaan, waxaana xiise gaar u qabaan saddexda kooxood Italian Serie A ciyaaran, kuwaasoo kale ee Napoli, Juventus iyo Inter Milan. Dhammaantood waxay ku doonayaan amaah inay ku qaataan, laakiin Blues taasi ma ogolo oo waxay rabaan haddii uu baxayo Emerson Palmieri inay ku helaan 25 milyan oo euro. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa kamid markii aan fiirnay wiilka lagu magacaabay Eduardo Camavinga. Wuxuu soo dhaweeyay in kooxda Real Madrid qalqaalo xoogan ugu jirto sidii ay ku heli lahayd. Kani waa 18 jir ka dhex muuqda kooxda Rennes, sidoo kale dhowaan loogu jira xulka Faransiiska, kana mid ah dabcan ciyaartooyda dhalinyarada qaaradda Yurub ugu bandhiga fiican. Ninka lagu magacaabo Camavinga wuxuu leeyahay sharaf weyn ay ii tahay kooxda Real Madrid xiise gaar inay ii qabto, laakiin wiilkan wuxuu leeyahay dabcan haatan waxaan diiradda saarayaa sidii aan ku caawin lahaa kooxda Rennes. Ciyaaryahankan kooxda Real Madrid qorshaha waxaa ugu jirta xagaaga nagu soo fool leh gacanta inay ku dhigaan, ayagoo og loolan culus inay kala kulmi doonaan kooxaha ay ka mid yihiin Paris Saint-Germain, Juventus, Manchester United iyo FC Bayern Munich oo dhammaantood doonayaan 18 jirka qadka dhexe ka ciyaaro. Si kastaba ahaatee Camavinga wuxuu dabcan il gaara ku fiirinayaa tillaabooyinka Madrid ay qaadayaan, maadaama wiilka Madrid ay doonaysa inay boos joogtaa siiso, sidoo kalena sanado badan ay ka faa'iideysta. Marka Camavinga wuxuu leeyahay sharaf weyn ay ii tahay in kooxda Real Madrid ay doonayso. Madridna xagaaga nagu soo fool haddii ay wiilkan qaadanayaan waa inay bixiyaan qiimo lacageed oo gaaray 45 milyan oo pound, sidii shabakada L'Equipe ay soo daabacday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka kooxda Arsenal maanta Isniin waxay ku dhawaaqi doontaa ciyaaryahankooda way argay Griiga lagu magacaabo Sokratis Papadopoulos inuu si layaab leh ugu biiray kooxda Real Betis, kadib markuu burburay laba qorshe uu ku aadi lahaa kooxaha Fenerbahce iyo Genoa. Arsenal culays xoogan uu ku hayaa Griigan, maadaama toddobaadkaas uu ka qaata 90,000 oo pound. Macna Arteta kama faa'iideysto, waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda la fasaxay. Sidaa darteed shabakada caanka ee Football Spain waxay daabacaysaa ugu dambeyntii Real Betis iyo Sokratis Papadopoulos way isfahmeen, ciyaaryahankan dhankaas Spain u duuli doonaa maanta.
Si uu tijaabo caafimaad ugu maro. Kan wuxuu hore ugu ciyaari jiray kooxda Borussia Dortmund, laakiin xilli ciyaareedkan wuxuu galay kursiga keedka, waxaana doonay inuu ka faa'iideysto macallin Manuel Pellegrini oo kooxda Betis hogaamiyo. Saa darteed marka Arteta culeys ka degi doono marba haddii uu tagayo Sokratis, oo weliba haatan waxaa le ninkan 90,000 ilaa 100,000 oo pound Arsenal ka qaataa. Gunners-kan waxay ku doonayaan 32 jirkan qiimo jaban inay ku fasaxaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaan soo qaadan karnaa oo qayb ka ah ama haatan ii muuqdo isla wararka kooxda Arsenal, naadigan inay diiday inay fasaxaan Eddie Nketiah oo kasoo dalbatay kooxda West Ham United, oo weliba xitaa 20 milyan oo pound ku doonaysa lacag adag. Gunners-ka macalinkooda Arteta iyo maamulka waxay isla garteen in Eddie Nketiah kooxda lagu celiyo, inkastoo qandaraaska 18 bilood ka harsan yahay. Haddana Arteta wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waa u baahanahay wiilkan. Daawadayaasha qiimaha badan, 21 jirka xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay 20 kulan oo Gunners u ciyaaray inuu dhaliyo shan gool, inta badan dabcan kursiga keedka ayuu fadhiyaa. Balse Arsenal waxay leeyihiin Nketiah ma fasaxeeno, waa nin mustaqbal fiican leh, waxayna iska diideen dalab ka soo gaaray kooxda West Ham United, sida haatan ay soo daabaceyso Daily Mail. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda RB Leipzig waxay si rasmi u sheegeen daafacooda Faransiiska Dayot Upamecano inaysan marnaba fasaxin bishan Janaayo gudaheeda ama xilli ciyaareedka meel dhex marayo. Saa darteed maamulka kooxdan waxay sheegeen in xagaaga nagu soo foolle oo keliya Dayot Upamecano ay fasaxi doonaan. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa xagaaga nagu soo foolle 42 milyan oo euro, waxaana qalqaalo xoogan ugu jiraan kooxaha Man United, Chelsea iyo Liverpool. Laakiin RB Leipzig gebi ahaanba waxay sheegeen Dayot inaysan bishan Janaayo fasaxinin, taasi oo ka dhigan marka damacii kaga jira Chelsea kooxaha qaar inay daafacan bishan Janaayo qaataan gebi ahaanba meesha inuu ka baxay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport website-kooda waxaa lagu soo daabacay Inter Milan waxay sugaysaa toddobaadkan dhammaadkiisa kooxda Paris Saint-Germain inay kala heshiiyaan farsamo ahaan qaabkii la isku dhaafsan lahaa ciyaartooyda kale Christian Eriksen iyo ninka lagu magaca Leandro Paredes. Waxaa la sugayaa macalinka Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino ugu dambeyntii inuu soo fasaxo Leandro Paredes, maadaama macalinka markuu imaado uu sheegay inuu asaga qaadan doono go'aanka ugu dambeeya ku aadan haddii Argentineskan Inter Milan loo ogolaanayo. Kooxda Inter Milan macalinkeeda Antonio Conte qorshahan diyaar u yahay, wuxuuna taageero weyn u yahay Leandro Paredes oo uu doonaya qadka dhex Inter Milan uu ku xoojiyo. Christian Eriksen wuxuu leeyahay La Gazzetta dello Sport toddobaadkan ayuu ka digi doonaa niyadjabka haysta iyo culayska ku haysta kooxda Inter Milan, maadaama ciyaaryahanka macalin Antonio Conte si cad ugu sheegay inuu kooxda ka daneysto. Ugu dambeyntiina waxay u badantay Eriksen iyo macalinkiisii hore Pochettino dhankaasi caasimadda Faransiiska inay ku midoobi doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka shabakada caankeeda Athletic waxay daabacaysaa daafaca kooxda Arsenal Rob Holding toddobaadkan gudihiis ayuu contract cusub saxiixi doonaa. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin 25 jirkan bandhig heerka sare la soo baxay awgeed waxay ka dhigantahay mushaarkiisa sare ayaa loo qaadi doonaa, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2025. Holding wuxuu ku dhawaa bilowga xilli ciyaareedkan kooxda in iska fasaxda Arsenal oo wuxuu amaah ku aaday naadiga Newcastle United, laakiin ugu dambeyntii waa la celiyay. Ciyaaryahankan wuxuu ka faa'iidaystay dhaawacyada dhanka daafaca ka dhasheen kooxda Arsenal. Ugu dambeyntiina hadda wuxuu noqday xilli ciyaareedkan daafac lama taabtaane oo toddobaad kasta joogto ugu ciyaaray Gunners-ka. Shabakada Athletic waxay leeyihiin Holding iyo wakiilkiis way ka aqbaleen Arsenal contract cusub inay saxiixaan. Toddobaadkan gudihiisa ayuu si rasmi daafacan qalinka ugu dugi doonaa qandaraaska dheer ee u ogolaan doona ilaa June 2025 inuu sii joogo garoonka Emirates. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kala jira waxaa qayb ka aan transferka quseynin in kooxda Man United dhibaato gaaray qabta kulanka ee diyaargarow ugu jirta kooxda Burnley oo ay Talaadada wajihi doonta kana tirsan English Premier League. United kulankan waxaa ka maqnaan doona siday u badantay ciyaartooyda kale ee Paul Pogba, Luke Shaw iyo Victor Lindelof oo dhammaantood la sheegay dhaawacyo kala duwan inay qabaan. Kulanka Burnley United safarku ay qayb kama noqon doonaan, laakiin macalin Ole Gunnar Solskjaer waxaa laga soo xigtay saddexdan ciyaartooy United muhiim ku ah inay qayb ka noqon doonaan kooxda koowaad kulanka Axadda nagu soo furay Liverpool ay la ciyaarayaan garoonka Anfield ka dhici doono. Sidaa darteed Man United saddex ciyaartooy muhiim ayay u badantay kulanka Burnley inay ka maqnaan doonaan. United haddii ay kulankan guuleystaan waxay kaga dhigantay saddex dhibcood nadiif inay hogaanka Liverpool kaga qaban doonaan. Axadda nagu soo fool waxay Anfield booqan doonaan ayagoo dabcan Liverpool culeys badan ku gadin doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, kulanka Burnley waxaa shaki la gelinaya ciyaaryahanka lagu magacaabay Eric Bailly inuu qayb ka noqon karo, maadaama dhaawac uu soo gaaray dhanka madaxa kulankii ugu dambeeyay Man United ee la ciyaareen kooxda Watford kana tirsanaa tartanka FA Cup-ka. United waxay ku jiraan waqti fiican, daawadayaasha qiimo badan, markii laga cabir qaato bandhigooda English Premier League, maadaama 10 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen kooxdan sideed kulan ka mid ay guuleysteen. Haatan ayaga Liverpool waa isku dhibco oo hogaanka Liverpool waxay ku hayaan kaliya farqiga goolasha, balse United kulanka u baaqiga Talaadada haddii ay badiyaan waxay noqon doonaan hogaamiyaasha English Premier League ama xitaa ay ka fogaadaan guuldarro. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus waxay tijaabo caafimaad ka qaadaysaa wiilka Faransiiska ee dabcan qadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Abdullahi Dabo ay kasoo qaateen kooxda Nantes. Juventus waxay kusoo qaateen amaah 19 jirkan qadka dhexe ka ciyaaro, wuxuu ku sugan yahay xerada caafimaad kooxda Juventus ee loo yaqaano J Medical. Tijaabada caafimaad markuu ka gudba maanta gelinka dambe Juve soo bandhigi doontaa Abdullahi Dabo oo ay amaah kusoo qaateen. Wiilkan qandaraas kula jira kooxda Nantes wuxuu ku egyahay June 2022. Juventus hadduu anfaco xagaaga nagu soo foola iibsan doonaan, laakiin haatan Shabakada Football Italia waxay leedahay marka koowaad Cabdullaahi Dabo waxaa lagu dari doonaa kooxda Juventus ee da'da ka hoose 23 jirada, halkaas markuu bandhig ka sameeya bilooyinka nagu soo fool leh ayaa kooxda koowaad loo dalacsiin doonaa. Marka Marwe Duqda waxay gacanta kusoo dhigeen Cabdullaahi Dabo oo horumar ballaaran ka sameeya dhankaasi French Ligue 1 kana tirsanaa kooxda Nantes. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.